Anuu dadkii wax caqliga ka qaaday garan maayee. Ninkaasi wuxuu yidhi dalku waa 18 kilom, 18, wuxuu yidhi region buu yidhi gobol. 18-ka reer Somaliland saddex bay degaan buu yidhi, saddex: Togdheer iyo Waqooyi Galbeed iyo, wuxuu yidhi, iyo Awdal. Markaa wuxuu yidhi anagu dee saddex gobol raaci mayno. Markaa adigoo ayaa ah annagu, wuxuu yidhi, Sool iyo Sanaaga. Anigu waxaana yaabsanay dadka wax caqli ka qaaday. Dadku 18-ka Maxamed Siyaad baa sameeyey dalku. Innagu laba gobol baynu ahayn. Intaana gobol la gaarna waxay ahayn lix district bay lahayn iyo laba sub district bay lahayn. Sub districtga Saylac Ciise ayaa ku shaabadaysnaa, Boorame Gadabuursi, Hargeysa, Berbera, Burco, Ceerigaabo. Afartaasna waxaa ahaayeen reer Sheekh Isxaaq. Magaalada la yidhaahaa Laasqoray sub district bay aheed oo waxaa ahaa reerka la yidhaaho Warsangeli. Dhulbahantana wuxuu ahaa Laascaanood. Haddaba waxaan u sheegayaa ina Garaad Saleebaan, dee haddii ay buuggii Maxamed Siyaad Barre ay ku socodsiiseen Hawiye, dee Isaaqyo Hawiye maaha, nagu socodsiin maysaan, xaaraan bay kaa tahay. Sooliyo Sanaag magaalada Laascaanood baad reer ahaan ku leedahay, laakiin waan wada leenahay dalka, dad isdhala baynu naho. Meel kasta meel cidna lagaa xigsan maaya dalka Somaliland. Waxaan ku hadlanaana maaha anagu goosasho ee waa laba dal baan hor isku nimi, waynu saamaxnay. Taariikhda waad og tahay markii Maxamed Siyaad Barre waxaa geysateen waanu ognahay, waa ognahay, laakiin waa la isa saamaxay, waanu isaamaxnay. Marka waxaan leeyahay carruurtii agoomadooda haynagu soo kaakicinin. Eedhi eedhkii eedheenkii wixii aad gaysateen aynu ka heshiinay hana xasuusin baan ku leenahay, walaala xasuusin. Ceerigaabana Gaalkacyo ma aha, Gaalkacyo ma ahaya, waa xundhurtii reer Sheekh Isxaaq, waa xundhurtii reer Sheekh Isxaaq. Nabadgelyo hadda kusoo deelaysaan kusoo deg, laakiin beenta iskugu sheekaynaysaan, beeshaanta reer Sheekh Isxaaq ma marayso. Annagu horaan kuu sheego, dhabar la cunaan leenahay, shaf la cuno ma leh. Innagoon dowlada jirin baynu dagaaladaynu gabayadayna waan soconnaaye ayaynu kala calaf qaadnay. Maantana annagu diyaar uma nihiin, qaran baan doonaynaa, carruurteena waxaan doonaynaa mustaqbal yeelato, inaynu adduunka la tartamaan doonaynaa. Maanta meel kasta oo beelasha aan walaalanee Daarood ay degan tahay oon dagaal ka soconi ma jiro. Meel kasta qori dabay la joogaa, meel kasta qori daba gal. Waad aragta waxaa ka socda Juubooyinkii, Galgudud shalay ta laga qabsaday Layla Kaskii. Waad aragtay Dool waxa ka socda. Meel kasta oo reerkaasi degaan dagaal baa ka socda. Soomaali o dhan qori bay iskugu dhiibeen. Marka waxaan leenahay halkan qori geyni kari maysaan. Ceerigaa way ka xaaraan inaad Gaalkacyo ka dhigtaan insha Allahu tacaala, laakiin nabad baa ku noolaan doona. Wada leenahay dalka ee dadka hawaalina ayaan leenahay, afxumaada iska daaya. Masaajidada reer Somalilandna nabad baa lagaga dhawaaqaya. Masaajidada Daaroodka oo dhanna waxaa ka socota dhiiga Isaaq waa lagu janogeliya. Ma laba kitaab baynu kala haysanaa haddana? Waxaan yaabsanahay anugu kitaabkan kunayn wada haysano yaa see u micnaynayaan dhiiga muslimku xalaal maaha, waa xaaraan. Ka daaya baan leenahay, carruurta cudurka ha gelinina. Ilaahay nabad ha inagu soo dabaalay subxaana wa tacaala.